Weli waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo labada dhinac bay isweydaarsanayaan weeraro culus iyo sidoo kale duqeymo laga kala fulinayo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasoo geysta burbur hantiyadeed iyo sidoo kale khasaaro dhimasho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray qoraal degdeg ah markii ay saramartay xiisadda Iiraan Israa'iil, waxaana uu yidhi: Iiraan Israa'iil waa inay gaaraan heshiis, waana ay gaari doonaan sida aan horey ugu guuleysanay inaan heshiis aynu ka dhex dhigno Indiya iyo Pakistan. Waxaan dhowaan markaasi gaari doonaa nabad u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Wicitaano badan iyo sidoo kale heshiis ayaa jiro, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli saddexdii maalin ee ugu dambeeyey dagaallo culus ay markaasi u dhexeeyeen Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Goordhow war ka soo baxay Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday inay gasho xaalad degdeg ah, iyadoona la sheegay in dadweynaha inaysan goobaha gabaadka ka soo bixin ilaa 30-ka bisha Juun, mana jiri doono waxay socdaa. Waxaana la diyaarin doonaa habraac dadka markaasi lagu gaarsiinayo waxyaaba ay u baahan yihiin oo adeega caafimaadka iyo cunnadu ay ka mid tahay intay markaasi ay ku jiraan goobaha gabaadka. Wixii isbeddel ah ee xaaladdan ku yimaada muddada markaasi dib ayaa laga ogeysiin doonaa, sida markaasi uu wariyey Janaal 12. Waa 15 maalin in aynu dhulka hoostiisa aynu kusii jirnaa ilaa xaaladdu ay kasoo hagaagayso, ayuuna sidoo kale hadalkiisu raacay sarkaal sare oo Israa'iili ah. Israa'iil ayaana sidoo kale xaalad adag waxay wajahaysay labadii habeen ee ugu dambeeyey, kadib markii duqeymo iyo weeraro aanan kala joogsi lahayn ee kala kulantay Iiraan. Iiraan ayaana weeraradan waxay kaga jawaabaysaa xilli markaasi laga dilay saraakiil sarsare, kuwaas oo maalinimadii Jimcada ahayd duqeymo kala duwan lagula beegsaday gudaha Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.